War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM ayaa looga hadlay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, waxaana mar kale baaq loogu diray dhinacyada siyaasadda oo ay ku jiraan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qoraalkan oo ah kii labaad oo saacado gudahood UNSOM ay ka soo saarto xaaladda Soomaaliya, waxaa lagu yidhi: iyada oo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyayaasha muhiimka ah ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wada tashiyo aan rasmi ahayn ay yeelan lahaayeen si ay uga heshiiyaan sidii hore loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, loona aadi lahaa doorasho. Saaxiibada caalamku waxa ay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinac ah ama isbarbar socod ama tallaabo kasta oo horseedaysa kordhinta muddo xileedkii hore. Qoraalka Qaramada Midoobay ayaa ku soo aaday xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorasho ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood, maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ay ka baaqsadeen ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee ka socda teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.